بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Kusoo dhowaada silsiladan cusub ama podcastgan cusub. Insha Allah waxaanu ku wadi doonaa qaab silsilad ah, iyadoo qeybtii ugu horreysay ay tan noqon doonto. Yacni majaalaad kastana waxaan isku dayeynaa hadday noo suurowdo say isku leeyihiin inaan isku soo qabadsino. Haddii laakiin aanu aragno markaasi wax ama bulshadu u baahan tahayna aanu soo gudbino. Maantay waxaynu wax yar ka hadlaynaa ama podcastiganu ku saabsan yahay waswaska salaada. Yacni qofka markuu salaada tukanayo waswaas, maxaa la dhihi jiray, shaki, waxyaabaha la soo gudboonaanaya qofkii yacni salaada ku jiray ama salaada tukanayay ayaynu bal inta aynu wax ka ognahay ama inta maqaalaad ee laga diyaariyey aan anigu dhagaystay. Yani waxyaabo badanoo waxaa looga yaabaa aa meelo kale ku aragtid, laakiin intaan anigu dhagaystay ayaan soo gudbinaya insha Allah. Inta badan waxyaabaha aan soo diiwaangeliyey waxaan kasoo xigtay culammada Soomaaliyeed, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Maxamed Ismaaciil, xataa Sheekh Maxamed Cumar Dir iyo culimo kale baan kasoo, maxaa la dhihi jiray, xigtay. Dee qaybtoodna waxaa looga yaabaa markaas inaan baxigayga kusoo saaray. Marka horta waswisku markaynu ka hadlayno ama waswaaska qofka ku imaanaya markuu salaada tukanayo waa muxaawala, yacni waa isku day waaye uu shaydaanka isku dayayo inuu ajarkaaga ama salaadaada ajarkeeda qayb ka mida uu goosto oo isaga qaato. Yacni aduu rabaa inuu wax kaa xado oo uu ajarkaaga qayb ka mida uu qaato. Waa yacni xadiidkii Nabiga sal slam waatuu ahaa, yacni midkiin xitaa markuu salaada tukanayo meelaha yare uu milicsanayo uu yacni shaydaankiibaa camalkiisa dafaya waaye. Nabiga sal slam xadiid buu sidaas ku yidhi. Sidaa daraaddeed marka waswasku waa shaydaankii oo adiga raba inuu ajarkaaga qayb ka mida qaato waay. Sidoo kale yacni markuu shaydaanku qofka salaada ku waswaasinayo wejiyo badan, qaabab badan uu ku waswaasiyaa jirta. Qaababkaasi way tira badan yihiin. Yacni dadka qayb waxaa arkaysaaba salaada markay tukanayaan waxaa looga yaabaa in yacni shaki uu ku abuurmo. Shakigaas marka muxuu noqonayaa? Qofkii wuxuu isleeyahay tusaale ahaan, imisaa tukatay? Ma saddex baa tukatay mise afartii waa dhammaystirtay? May, ma labaa tukatay mise saddex baa tukatay? Haddaay ma sujuudi, ma sujuuday? Yacni qofkii shaki baa mararka qayb ku furmaya, inkastoo shakiga iyo waswaaska kala duwan yihiin. Marka waswaaska waxyaabaha ama noocyada uu ku yimaado, nooca labaad uu ku yimaado waxaa ka mid ah qofki yacni jahwareer in lagu furo ama wareerin. Tusaale ahaan qof waxaa arkaysaa salaad kula tukanaya, markaasaa wuxuu leeyahay "Allahu akbar" toddoba jeer baa waxaa looga yaabaa marka ereyga "Allahu akbar, Allahu akbar, acuudu billahi shaytaan rajiim, Allahu akbar". Yacni qofkaasi waswaas baa haya ama yacni dabcan shaydaankii baa waswaasinaya. Xitaa atixiyaadka marka la marayo oo kale, qofka inuu atixiyaadka iskaga celceliyo, ataxiyaat, ataxiyaat, ataxiyaat. Yacni qofkan maxaa waxaan ku kalifaya? Waa shaydaan. Nabiga sal slamna waa tu oo yidhi "Daaka shaydaanun yuqaalu khinzab" aw kama qaal. Yacni kaas waa shaydaan khinzab la yidhaahdo oo yacni qofka waswaasinaya. Shaydaankan khinzabka marka waa generaalka ama taliyaha u qaabilsan shaydaanka guutada waswaaska. Ha guuto dhanoo shaydaan oo waswaasiina baa jirta. Marka guddoomiyahooda ama sarreeyaheeda guuto ama guutahaasi taliyahooda baa waxaa la yidhaahdaa ama khinzab baa la yidhaahdaa. Sidoo kale shaydaanku ama waswaskaasi uu shaydaanka qofka ka keenayo waxaa looga yaabaa mararka qayb yacni khaarij asalaah inuu qofka ku waswaasiyo shaydaanka, oo xitaa waxaa la sheegaaba dadka qayb in diinta uu kaga saaro, oo yani qofkii si uu waswaas ugu wado waswaaskii uu ka badbadiyo, uu maxaa la dhihi jiray diintaba ka saaro. Wayna dhacday dabcan, sida taariikhda hadda aan ku hayno ama sida aan soo xiganayno way dhacday. Haddaba waswaaskaasi noocaasiya.
Bal adiga salaadaada markaad tukanaysid, dabcan ma isku aragtay, yacni ma kula soo gudboonaadaa? Yacni qaab kastaba ha kugu yimaado, laakiin waswaas fii salaatik, xitaa markaad weysaysanaysid, markaad meelo kale joogtid, waswaaskaas yacni ma isku aragtaa, ma kula soo gudboonaadaa? Haddaad isku aragtay, maxaa daawo u ah? Marka su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Yani dabcan waswaaska waa isla fahnay, waa yacni qofka in salaadiisa khalkhal looga furo, salaadda in khalkhal looga furo weeyaan. Waxyaabaha uu shaydaanku keeno oo kale waxaa ka mid ah, oo iyana shakigelinta ka mid ah, waswaaska qeybna ka ah, yacni qofkii in salaada looga dhigaba inay salaada ka burtay oo kale. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa shaydaanka oo kale qofka yacni meesha ay neefta ka soo baxdo oo kale buu waxaa looga yaabaa inuu qofkii ka afuufaba. Sidaa daraad waxaa dhacaysa marka qofkii in uu shaki qaado oo, maxaa la dhihi jiray, u is yidhahdo armayba neeftii soo baxday. Nabiga sal slamna dee waa waxuu yidhi markii la weydiiyey: "Falaa yakhrijanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan," aw kama qaal. Yacni yuusan salaada ka bixin midkiin ilaa uu maqlo cod ama, maxaa la dhihi jiray, uu ur dareemo. Yacni markii neefta ay kuu soo urto, markaa salaada ka bax, maadaama aad hubsatay amaba dee cod caadiyaad maqashay, laakiin waxbaa juq juq iskale, waxaasi waa laga soconayaa. Daawooyinka marka, maxaa la dhihi jiray, waswaaska waxaa ka mid ah number 1, khushuucda. Qofka inuu salaada ku khushuuco. Yacni qofka markuu salaada ku khushuucayo, waxaa loo yacni qalbigiisoo dhan ma aha qof qalbigiisu adduunya ku jeedo ama qof qalbigiisu yacni shaydaanku si fudud ku xadi karo. Waa qof qalbigiisa oo dhan salaadaasi ku wajahan tahay, Ilaahay la munaajoonaya. Yacni qofkaas dabcan waxaa looga yaabaa marka qayb inuu ooyayaba. Sidaa daraaddeed yacni waswaaska inuu qofkaasi la soo gudboonaado aad bay mustaxiil u tahay, yacni markuu qofka salaada uu ku jiro. Qodobka labaad, maxaa la dhihi jiray, waswaaska dawada u ah waxa weeye takdiib, in waxaan aad beenisid. Yacni waswaaskanba inaad been isagoo dhanba aad been ka dhigtidbo. Yacni shaydaanka marka qayb wuxuu ku leeyahay: "Faatixadii maad akhrinin," inaad kaba socotid, yaanan akhrin, no, kuu joojin maayo. Yacni qofka isagoo inuu faatixadii akhriyey buu ku soo celinayaa. May fahanto? Allahu akbar buu leeyahay, Allahu akbar inuu yidhi wuu maqli, deedna wuu ku soo celinayaa. Bal ka waran qof adi isaga soo celinaya Allahu akbar isagoo maqlayaad, wuu is og yahay, xitaa lama dhahayo qalbigiisa maqano, saas ma aha, wuu og yahay qofkan. Yacni qofka kale nisyaanka ama yacni nisyaanka yaanan dhihin, qofka ghaafilka oo isaga qalbigiisu uusan jooginba kama hadlayno. Waswaaskan aanu ka hadlayno waa qof waxaan khaladkan dareemayo og. Marka waxaa la rabaa adiga inaad beenisid waxaan uu kugu sheekaynayo ama ku soo celidan iyo waa khaldantay iyo armay salaaddii kaa burtay iyo waxaasoo dhan waa inaad beenisaayoo tiraahdaa waradeer horey uga soco, inaad tirahdo oo aadanba u joojin oo dan ka gelin. Waxaa kaloo la yidhahda waxbaa khaldanna ha is odhan. Tusaale ahaan, salaaddii baa tukanaysaa, waxaa leedahay: "Faatixada armaan meel khalday, armaan meel khalday, armaan akhriyey ma ahaya, armaan meel khalday, wala daalliin sootay mid lahayd, wala daallin keliyaan iraanu wey." Yacni waswaaskaasoo kale, waxaasoo kale inaadan u joojinin, ka soco baa la dhahayaa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo iyana jirtaa wasiya ama dardaaran uu hadda ka hor ama hadal uu hadda ka hor yidhi nin sheekh oo Misri ah, saan filay inuu Misri yahay, Cuwaydah Cuthmaan miyaa la yidhaahdaa. Sheekhaas baa wuxuu yidhi: markaad rabtid, yacni markaad salaad tukanaysid oo aad rabtid inaad salaadaas ku khushuucdid ama aad rabtid in salaadaasi yacni uu shaydaanka waswaaskiisa kaa yaraado, waxaa waajib kuga ah, uu yidhi, in aad yacni salaadaas aad tukanaysid aad u malaysidba inay tahay aakhiri salaatika fi dunya, salaadaadii kugu dambaysay adduunyada. Bal ka warran adoo lagu yidhi salaadaadii kugu dambaysay adduunyada tukanaysaa, shaydaan baa kuwaaliyo. Yacni aad bay iyana arrintaas, maxaa la dhihi jiray, mustaxiil u noqonaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa maqaalkan yar. Dabcan waqti yar baan ugu talagalay majaalkan aan dhallinyarada usoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkana inoo sii sheergareeya insha Allah, silsiladahana way inoo socon doonaan Ilaahay idinkii. Mahadsanidin.